Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wakaaladaha Hay'adda Istaatistiska Qaranka iyo hay'adda UNFPA iyo geega magaalada Baydhabo ka daahfurtay sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka reer Koonfur Galbeed. Bandhigga warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka reer Koonfur Galbeed waliba ku qeyb galay wasiirada qorsheynta, walbarashada, haweenka iyo caafimaadka, agaasimiyaalka wasaarado qaar, madaxda hay'ado iyo bulshada qeybo kala duwan. Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta waana ee xildhibaan dooran ee baarlamaanka Soomaaliyeed ay uba faahfaahiyeen bandhigga barnaamijku.
Wali runtii intan koynay CC baa laga haytan intiun ha bandhigna xogta caafimaadka iyo mayleerahay macluumaadka dadka. Barnaamijkan wali gaaran ayaa guud ahaan mayleerahay midi Soomaaliya kutaba Koonfur Galbeed. Intaas ya marka may faday walyar dursuruma faa'iidooyinka mise mayleerahay walanka baahana. Faa'iidooyinkan ka horeeye runtii intii may dareemo kortaana iyadoo iskaaladaan wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka in juhdi fayla markaasaytii ujeedadiisa si lan helo fadi data ama macluumaad ku duulow.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Jiidow iyo wasiirka haweenka uba muhiimadda daafurka bandhigga sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka reer Koonfur Galbeed ku hadali.
Annaga ahaan wasaaradda caafimaadka waxaa idin ballanqaada bandhigan bandhigiisa xigo in waxaan wax ka bedelan la arki doono insha Allah. Aan ka shaqeyno. Marka waxaa idin leeyahay, sida senatarka u sheegay, agaasime Fanax nasiib wuxuu yeeshtay labada wasaaradood in mashruucan kala soo shaqeeyo, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka. Hasan waxaan leenahay aada umahadsan tahay.
Haweenka reer Koonfur Galbeed waa haween aad iyo aad u adkaysi badan Soomaaliya oo dhan, laakiin gaar ahaan aniga aad baan u adkaysi badannahay. Hooyada maanta baadiyaha joogta iyo maanta hooyada wadanka oo magaalada joogto isku si ma naqan karto, laakiin maanta waxaan maraynaa inaan 40% ama aan gaarnay inay wax fahmi karto hooyadaas oo maanta qaybta ay ku leedahay awoodda ama maxaa la dhahaa ama caafimaad ahaan ama wax walba ay tabin karto ama ka hadli karto taasi.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow ya sheegay in ujeedka sahanka ayaa in la helaa xog ka saabsan caafimaadka iyo macluumaadka dadka reer Koonfur Galbeed oo gundhiga noqdaas qorsho istaraatiijiyadda reer Koonfur Galbeed.
Warbixintan sida aan idin sheegnay juhdi badanaa ku baxay. Waxayna tiraahdaa Soomaalida, xog la helaa talo la helaa. Xogta ahmiyadda ay leedahay annaga badi ma fahamsanin, laakiin ahmiyadda ay leedahay waxaa waaye xog marka haysid weli adduunka hadda la joogo oo tiknolojiyada iyo horumarka sameeyey, xog markaa heshid aa heli kartaa horumar. Tusaale, waddamada horumaray oo aad dareensan tihiin heerka ay ka joogaan waxbarashada iyo caafimaadka ayaa haddana waxay ku bixiyaan budgetka ugu badan inay aruuriyaan xog, research and data. Waddanba waddanku kaga budget badan yahay inuu geliyo xogta ayuu kaga horumarsan yahay. Tusaale, waddamada horumaray qaarkood 4% ilaa 5% ay geliyaan budgetkooda. Marka 4% haddii la yidhahdo waxaa laga yaabaa inaad is idhaahdeen wax yar waaye, laakiin markaan ku leeyahay 4% waaye, afar budgetkoodana ma ahan keenna oo dhowr boqol oo milyan ah, waa trillion qaarkood, qaarna boqolaal bilyan waaye. Marka haddaa 40%, 4% budget ah 900 oo bilyan oo dollar, waad dareemi kartaa inta bilyan ay geliyaan keliya in la helo xog iyo research in la sameeyo siday u horumariyaan waxyaabaha hadda aan ka hadalnay.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo muhiimad weyn ka fadhiyay bandhigga sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka reer Koonfur Galbeed yoobase dhab hirgeliyay wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.